Hadda videogaas haddaan idin yar dhegaysiiyo mar labaad, video labaad oo ay gabadhu soo yar duubtay baan yar arkay. Videogaas ayaa markaa iga yaabiyey. Videogaas markaa cashar baan ka bartay. Casharka aan ka bartay hadda videoga aan yar tuso waa videoga cusub oo ay gabadhu soo duubtay.
Waa warey, waa warey, Faarax.
Videoga waad aragteen. Videoga haddaad dhegaysatid, waxyaalo cajiiba kaaga soo baxaya. Anigoonan hadda kaba hadlaynin waxa ay ku hadlayso, anigoonan kaba hadlaynin arrintii ay odaygeeda ku eedeysay ama zawjkeedii ay ku eedeysay, laakiinse waxaa ii soo baxday dadkeenan hadda dhaqan xumooyinka ku kacaya inay meel kasoo shiidaal qaataan. Gaarigu marka uu doonayo inuu soco, gaarigu marka uu qofku rabo inuu gaari kaxaysto, goobta shiidaalku tagaa si uu shiidaal usoo qaato. Dadkeenan waxaan ogaaday dadka qaar oo ka mida inay jaamicado inooga soo baxeen. In badan waxaad, walaalayaal, la socoteen gabadha loo yaqaano Malyuun Cali. Maamo dhihi mayne, gabadha loo yaqaano Malyuun Cali. In badan waxaad ogsooneydeen in ay muxaawaleynaysay oo ay isku dayeysay marba inay maxeete ka hadasho arrimo cajiiba oo yacni caqliga bini aadamku uusan aqbali karaynin, sida inay faamilyo un ka sheekayso cabashadoodii ama maxeetoy problemyada faamilyada ka dhex jira, oo uun ay ku dadaalaysay casharadeeda ay ugu badan yacni ay gabadhaasi jeediso waxa uun uu ahaa sida family loo burburinayo. Ninkaagu hadduu saan kugu sameeyo, sidan yeel. Ninkaagu hadduu saan kugu sameeyo, warqada ka qaado. Ninkaagu hadduu saan kugu yeelo, maxay tiri, maxay toy, yacni raggii biriq adu balaka jinnigii ay dhuraysay oo dhan. Marka aad isku dartid gabadha tan, waxaan is iri waa cashar. Ma maqli jirtay dadka qaar oo la yiraahdo qofkaasi Hindi buu badsaday? Ma maqli jirteen? Gabadha tan marka waa gabadh horta casharadii Milyuun badsatay, wax kale ma aha. Uma wallaahi wax kale ma aha, casharadii Milyuun unbay badsatay. Waayo fiidowgan labaad ee ay soo duubtay ayaa aada iiga qosliyey. Yacni qaabkay u hadlayso waa bidabdi copy weeyaan. Ma maqli jirteen hebel hebel buu koobiyey? Waxay koobiyeysay Malyuun bay koobiyeysay, yani siday u hadlayso. Maxay tay allaylehe, marka aan beenta iska dhowro, bambamti unbay ilowday, bam iyo bamti unbay ilowday. Bal hadda si fiican u yara dhegaysta haddaan muuqaalkan idin yar dhegaysiiye ay cusub ee ay soo duubtay gabadha loo yaqaano Ayaan, oo qisadeedii maalmaha kan socialka ka dhigtay wax yacni publica. Yani waxaynu arki jirnay family wixiisa qarsada hadday dhibaato iyo wanaagba uu helo. Ya subxaan Allah. Bal hadda mar labaad, walaal, yar dhegaysta.
Guraay Faarax ninki alla necaba in wax laga sheego.
Eeg, wakaa Milyuun Cali weeyaan.
Maxamed baa ka sheegtay miin.
Wakaa.
Sheegay oo u bareeray oo u bareeray, laakiin dad badan baa waxay lahaayeen Way soo gelisaayo.
Bal aad si fiican u yar daawo. Please isku yara daya hadduu codka aad si fiican u maqashaan inaad si fiican u dhegaysataan. Isku yara daya.
Waa kano, waa keero. Never inaan raaligelin soo diro ha iga sugina, soo meedan karan, igama sugaysaan. Waxaan codadkana ma dhahayo aniga ma ihi, that's not me ma dhahayo, that's me, but when
Eeg, that is me ya iyo maanafiiftooyin ya yani adeer gacaliye, adeer gacali, casharadeedii waa basatay, ciyaarta maa naga days ya.
Dad badan in ESL loo diro oo maaragtay, that was last year, July last year bay ahayd. Nini naagtiis way isku dhacaan, baby, qalbi haniyo insaan lahaanba ya way dhacday, but that was last year. Wixii last year dhacay in lagu cover gareeyo, check the date. Waxani was last Sunday, Axaddii oo yesterday ahayd, maana Axaddeedii bay ahayd, 7 days ago. Wax last year aa lagu qarinayaa? No. Laakiin anigu dadna waxay leeyihiin horta way maseersan tahay, way waalan tahay. Horta I'm beautiful, I'm beautiful.
I'm beautiful. Marka walaalayaal, waa dee warkeedii ku daalin maayo, waad u jeedaan ina Malyuun cusub baa soo baxday. Ee marka inantan yar waxba yeenan ku mashquulin, inantan Ayaan la yidhaahdo waxba yeenan ku mashquulin. Anigu waxaan aaminsanahay, walow aanan goobjoog u ahayn, in gabadha tan reerkeedu iyadu ay ka burburisay. Islaanta Malyuun la yidhaahdo kullu fitna cindaha, yacni fitantan oo dhan, yaa fitanta oo dhan aabbay leedahay. Aabbaha ka mas-uulka ahina waxa weeyaan waa islaantaas.
Cidda muuqaaladeeda usoo gelinaysay markii koobaad waa iyada. Cidda kabacdiina maxaytoy, yacni gabadha tan muuqaalkii ugu horreeyay ee socialka soo gelisay, marka ay cabashadan sheegday, maxay sii raacisay? Malyuun Cali waan taageersanahay. Sidoo kale waxa loo yaqaano maxaytoy wax qariskii waa dhammaaday. Marka subxaan Allah, marka walaalayaal, waxa weeyaan inantan yar yeenan khaladka saarin, inanta yar yeenan ku mashquulin. Hal eray oo ay tiri, qadafkan ay tiri oo ninkeeda ay qadaftayna, yada maxaytoy waxba yeenan, yacni waxba dhankaa yeenan problem saarin, ay aynu problemka saarno maamadaas. Maamadaas reerihii fitanta ku noqotay ee reerihii isku dayeysa ama yacni subxaan Allah waqtigeeda ugu badan mar walba gelinaysa sidii ay ku baabi'in lahayd yacni qoysaskii dhisnaa. Yacni waxaynu arki jirnay shaydaanka uun oo ku farxa ama ku dadaala sida uu qoysaska mar walba u baabi'iyo ama sida uu qoysaska mar walba maxayt u buriyo. Laakiinse qof bini aadana oo muslim sheeganaya oo maxaytoy yacni haddana soomaalinimo inala sheeganaysa oo haddana mar walba subxaan Allah qoyskii dhismana ka naxaysa, qoyskii dumana ku farxaysa, maamadaas un baynu haynaa. Marka waxa weeyaan haddaynu cid maxaytoy weerarayno, haddaynu cid ka hadlayno, haddaynu cid yacni ka digayno, islaanta aynu ka digno. Haddaynu cid ka digayno, islaantaas aynu ka digno. Gabadha tan waa gabar la khalday, yacni qofka la khaldayna khalad ma laha. Yaa anigu waxaan aaminsanahay weligeedaa la arki jiray gabar yar iyo maxeetoy odaygeed oo ishaysta ama maxeetoy is aflagaadeeya. Yacni aflagaadadan uun waa public-ge, iyagoo private har iyo haben saas ku dhahaan heblaaya. Yacni ninku in badan bay dhacdaa, waa wax qarsoonna ma aha in raggu ay xaasaskooda ku dhahaan naa heblaayo, naa wax yahay maxeetoy saanka ah, naa wax yahay nimanka u tagta, yacni qadfa waxaanan afka soo marin karaynin. Ya marka waxa weeyaan rag gabdhaha awlaadda laftigooda ku inkara oo dhaha waxa loo yaqaano ilmaha kan meel kalaad kala timid, ya meel kalaad kala timid. Marka waxa weeyaan iyo dumar iyana dhaha khaniis baa tahay iyo waxa lamidka weligeeda dhici jirtay, oo dee hadda faamilyo badan oo dhaqankaa iyo waxaas dhaqan xumadaas ay dhex taalaa jirta, oo tani public uun bay noqotay. Laakiinse walaalayaal, waxa weeyaan maamadaas aynu ka digno, maamadaas aynu awlaadeenna iyo faamilyadeenna iyo reeraheena aynu ka ilaashano, aynu reernaheena ka ilaashano. Yacni maamadaas Malyuun Cali la yidhahdo dadkii fitan bay ku noqotay. Subxaan Allah, waxaa la arki jiray qofku xumaanta hadduu wado, xumaanta hadduu wado, war miyuusan ka weynaanaynba, miyuusan ka weynaanaynba. Marka waxaan dhihi karaa war dee maamada tan kama weynaanaysaba, maalinba maalinta ka dambaysa wax hor leh unbay soo siyaadinaysaa. Mushkiladda taallaa waxay tahay maanta haddii ay culimmadii ka hadli lahaayeenna, hadhow un waxay dhahaysaa haa waa sheekadeedii, waan gaaloobayaa iyo maxay toy culimaan diintii darteed u nacay iyo dee adeer gacal iyo xumaan lagaa aqbali maayo. Ummadda muslimiinta ah had dhibtan aad ku wadid yaa haddii laga aamuso, inta caqligalena waxay ku noqonaysaa dembi, inta aad yani dhibtan gaarsiinaysidna subxaan Allah yani maxay iyaga iyana dembi bay ku dhacayaan. Marka intii ka aamustayna dembi bay ku dhacday, intii ay ku dhacdayna dembi baa iyaga laftigooda dushooda saaran. Marka waxay tahay walaalayaal, Allah idin barakeeyo, sheekada tan yaan la buunbuunin. Gabadha tan dadka subxaan Allah waxyaalaha aad kula yaabisa waxaa ka mida fideogan la share garaynayo. Yacni fideoyada yaan waxba la share garan, ceebta aynu asturno. Gabadha tan waxa ay rabtaa inay socialka kusii wadwado waxa kan. Yacni mathalan maanta video ba inoo soo duubtay, ka war haddaynu share garayno, haddaynu sii gudbinno, haddaynu sii faafinno, innakiibaa waxaynu ku doodaynaa alla gabadhii wax ceebay ku kacday, alla awlaaddeeda miyaysan beritoola arkayn, alla reerkeeda miyaysan ceebeen. Adigii baaba sabab u noqo, soodigan share gareeyey, soodigan faafiyey, soo intay rabtayba ma aha. Fiidiyowga waxba yeenan faafin, waxba yaan la faafin, ceeb weeyaan. Ceebna waa la asturaa. Ya ceebta haddaad aragtid adiga mid kugu dhacdo waad asturi lahayd, ama qof mid maxay ehelkaaga ku dhacdo waad asturi lahayd, maadan jeclaan lahayn. Mathalan kaba soo qaad qof ehelkaaga ka mid a falkaa ku kacay, ma jeclaan lahayd in lasii gudbiyo? Ma jeclaan lahayd in lasii faafiyo? Ma jeclaan lahayd in lasii share gareeyo? Waa sidaas oo kale. Marka waxa weeyaan laba qodob aynu samayno.
Lambar one, horta ceebtan aynu asturno oo yaynan waxba faafin. Gabadha tan fiidiyoyada soo duubaysa, waxyaalaha aadka ula yaabis waxaa ka mid a sidii waxay inoola dhaqmaysaa dad yaqaana. Ya yacni waxaynu arki jirnay mathalan qofku markuu adiga ku yaqaano qofku ayuu wuxuu kaaga sheekeeya qisadiisa. Markaasu wuxuu ku dhahaa heblaayaan sidan samaysa, hadda heblaaya aad isla taqaanaan, Caligii aad isla taqaaneen, ilmo faandhihii aad isla taqaaneen. Markaase waxay u dhaqmaysaa qaab inaynu sheekada ehelkeedaba la soconnay. Markaasay leedahay reer Cali baa halkan maray, reer Cali inantiinay tahriibiyeen, kabacdi anaa heblaayadii heble heble ahayd anaa biilka u diray. Yani gabadha tan malaa waxay moodayba inaynu la soconno sheekadeeda. Waxyaalaha aadka aad ula yaabisay bay ka mid tahay qof aadan la haysan oo kaaga soo qaadaya sheekadiisa inaad taxanoba ula socotayba. Ilaan markaa sheekada taxano ula socotay ayaad yacni dhinac kala qabsan kartaa. Marka waxay tahay, walaalayaal, waxyaalahan kusoo koobaya waxay tahay, number one, ceebtan aynu asturno, yeena waxba buunbuunin. Gabar odaygeedii ku tiri khaniis weeyaan, oo weliba de maseyrku wax walba waa keenaa, maseyrku wax walba waa keena, waxa wax ka daranba waa keenaaye. Mid baa maseer odaygeeda darteed u disha. Eeg, mid baa maseer odaygeeda dartii u disha. Kaba soo qaad wayba maseertay gabadhi, way maseertay. Kaba soo qaad ninkiibay cuntadii sun ugu dartay, wuu cunay, wuu dhintay. Heerkaasoo maseerku gaaraaye. Maxay tani soo kordhisay marka? Yacni maseer waxaa jira qaar saliido u karkariyo dusha kaga shubay. Idan waa kuwii unbay la mid tahay. Tani waa afka unbay ka tiri. Qofku ceeb uusan lahaynna ma qabanayso. Ee waxba yeenan buunbuunin, waxba yaan la warwareejin. Awlaaddeeda aynu u naxno, qoyskeeda aynu u naxno. Wiilkaa sharafta leh, anugu wiilkaas yacni maba dhihi karo maxay toy qofka xumaadan xumaan aadan ku arkin kuma tuhmi kartide. Ya wiilkaasna aynu u turno. Waxyaalaha walaalil aadka kaaga yaabinaya waxaa ka mid a markay xumaanta qoraal tahay. Mathalan eeg, gabadhu waxay tiri markii ugu horreysay, waxay tiri ninkaygii ayaa khaniisay tiri, ninkayga oo la khaniisayaan arkay. Mathalan ninka lama garanayo cidduu yahay, xitaa hadday magaciisa sheegto lama garanayo. Laakiin aniga waxaan naxay markii aan arkay dad dhahaya waa beenteed, gabadhan waa beenteed, waxba waxaasi kama jiraan, saan iyo saan, saan iyo saan. Haddana laakiin ninkii sawirkiisii barbar dhigaya. Haddaba ninkiisa ceebayseenbe, wiilkii haddaadba ceebayseen bade, soo maaha? Wiilkii markaad sawirkiisa soo qaadeen oo dadkii aad la wadaagteen, markaasaabay ugu daran tahay. War qofka sawirkiisa waa loo asturaa. Ya yacni eg, mathalan maanta waxay nagu tiri ninkayga khaniis. Ninkeeda miyaynu garanayni? Maynu garanayn. Xitaa hadday nagu tira maanta hadduu waddada nagaga soo horbaxo maynan garanayn. Laakiinse sheekadu waxay xumaatay markii sawirkiisa inta lasoo qaaday lagu soo dulqoray hebel waa kan, waana gabadhu been bay ka sheegatay, been bay maxay been tuhunay ka sheegtay, yacni waa ku khaldan tahay, wiilkan waa wiil nadiifa, oo sawirkiisana lasoo dhigay. Waa taasaa ceeba. Markaa Soomaalidii idinka oo wax ceebeenaya ayaydan haddana dareensanayn. Mushkiladdu waa taa, idinkoo wax ceebeenaya ayaydan haddana dareensanayn wax. Marka waxay tahay, war dadka kan aynu u ceeb asturno. Waa oday iyo islaantiis oo isku khaldamay. Hadday isku khaldameenna dee iyagay u daran tahay oo inaka waxba inagama gelin. Laakiinse ma aha inaynu sii gudbinno in culimmadii oo dhan ay ka hadlaan, in bulshadii oo dhan ay falaqayso. Dee adduunkii oo dhan ba idinkaa ku wareejiyeybe, adduunkii oo dhan ba idinkaa ku wareejiyey. Ta labaad, cilladda yaynan baraarugin marka waxaanoo kale dhacaane. Cilladdu meeshay tahay aynu baarno. Cilladdu waxa weeyaan waa cidda casharada bixinaysa, waa cidda soo tashkiilinaysa. Ya anigu waxaan aaminsanahay gabadha tan cidda ku waanisay inay ninka khaniis ku tuhunto waa islaantaas. Waa sida aan filayo, waa sida aan u badinayo, waayo ciddii ugu badneeda hawsha tan kala shaqaysay iyaday ahayd. Islaanta Malyuun Cali la yidhaahdo iyaday ahayd. Marka waxa weeyaan, marka koobaad markaad qiso aragtid, qisada dhexda ha ka qabsana, soo bilow. Mushkiladda taallaa waxay tahay oo ina haysataa, qisada dhexda ayaynu kala qabsannaa, markaasaynan ogeyn waxa waxaan ka dambeeyey, waxa say waxaan u dhaceen, yani say waxaan u suurtoobeen. Yani halkaa kama soo bilaabayno ee waxaynu kasoo bilaabayno Allah, heblaaya kacday, heblaaya fiidow soo duubtay, heblaaya khaniisad ninkeeda ku tilmaamtay, heblaaya halkan martay, heblaaya isqaawisay. Halka ayaynan ka bilaabin. Yani waxaad noqotaan dad mufakiriina oo wax walba la socda, oo yani waxan waa inaad dadka ka horeysaan. Yani dadkan xumaanta har iyo habeen sameynaya waa inaad ka horeysaan idinku.
Marka waxay tahay, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay fitantan gabadha tan qoyskeedii waxaa ka burburiya waa islaantaas. Ya, I don't know inay islaanta isku meel degan yihiin, saan filaya weeyaan, isku meel bayna degan yihiin baan u malaynaya. Ya, ama markay ugu yartay khadkay ka wada xiriiraan. Marka waxa weeyaan cidda casharadeeda usoo gudbisay gabadha videoga ugu horreysay soo dubtay, car eega YouTube-kaas, iyadaa usoo gelisay. Kabacdina videoga ku xigtay bay kaga hadashay: haa, heblaayo ayaan raalli aho, ragga oo dhan baa saa noqday. Ya, marka waxay tahay, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Aynu awlaadeena iyo faamilyadeena iyo reeraheena aynu ilaashano, aynu ka ilaashano dadka aafaysan. Islaantaas waxyaalaha mucjisaadka ah waxaa ka mid a marka ay reerkeedii soo gubtay, marka ay ma maqli jirteen mahmaaba waxay ahayd, marka yacni kabtii nebiga ay soo calaashatay, ya ba waxay usoo jeesatay uun inay dadkii ka burburiso. Yacni eeg, mathalan waxyaalaha aadkaad ula yaabisa waxaa ka mid a mathalan waxaad aragtay, kaba soo qaad, qoys maasha Allah faraxsan oo video iska soo duubay iyagii awlaadoodii oo mathalan meel dalxiisa jooga. Islaantaas way ka xumaanaysaa, way ka xumaanaysaa. Ya seebaysaan ku dhacday? Mathalan waxaynu arkaynaa naag ninkeedii ka sheekeynaysa oo caayaysa oo aflagaadeynaysa oo waxay doonta ku tilmaamaysa. Islaantaas waa ku farxaysaa. Idan miyaysan shaydaanka xaqiiqiga ahayn? Ya, miyaysan shaydaanka xaqiiqiga ahayn? Ya, marka la leeyahay min aljinnati wannaas, dee jin iyo naas, jinku isagoo dada waa jira oo aynu u jeednaba, isagoo dad iskugu kaasoo eekeysiinaya waa jira. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxba hadalka ku raajin maayo, waxba hadalka ku celcelin maayo. Kullu fitna cindaha waa islaantaas fasahaadka ay wado, fasahaadkeedii yacni wuxuu ka dul tallaabay badihii iyo dhulalkii iyo berrigii waa ka dul tallaabay xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan aynu wax walba ku baraarugsanaano, aynu wax walba la soconno. Intaasaan ku gabagabayn lahaa. Waxba yeenan buunbuunin, waxba yeenan faafin, waxba yeenan maxay tahay arrintaas ku celcelin, yeenan sheergareen, yaynan gabadhaas ceebeen. Gabadhaasi hadda way dhowdahay, maxay toy haddana maxay toy ceebteedaasi yacni maba sii badna. Idinku ha sii badinina, idinkuna ha sii badinina. Cidda reerkeeda ka burburisana waa qoftaas, waa qoftaas weeyaan. Marka intaasaan ku gabagabeynaya. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.